Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka La Soco Horumarka iyo Dibdhaca Deegaanka oo asbuuciiba caawa oo kale aad kala socon jirteen idaacadda Codka Mudug, islamarkaana aanu kusoo saa'idinay qayb maqal iyo muuqaal ah oo aad si toosa uga daawan kartaan bogga aynu ku leenahay internetka oo ciwaankeenu yahay www.codkamudug.com. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dood wadaag dhexmari doonta qaybaha dhallinyarada Galmudug oo ay uga doodi doonaan horumarinta aayaha mustaqbalkooda. Wasaaradda Shaqada, Dhallinyarada iyo Isboortiga oo ay nagala joogaan wasiirka wasaaradda Saadiq Daahir Mire iyo agaasimaha wasaaradda Yunis Xasan Diini. Waxaa iyaguna marti inoogu ah qaar ka mid a jaaliyadda Galmudug ee waddanka Maraykanka iyo mas-uuliyiin ka socota ururka wadaniga ah oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NDHDO, fadhigiisuna yahay xarunta Galmudug ee Gaalkacyo, islamarkaana gacan dhaqaale ka geysanaya barnaamijka La Soco Horumarka iyo Dib u Dhaca Deegaanka. Ugu horeyn, haddii aanu ka hormarno wasiirka wasaaradda shaqada, dhallinyarada iyo isboortiska, mudana Saadiq Daahir Mire, ha inoo faahfaahiyo nuxurka dood wadaagga wasaaraddu ay dhallinyarada u qabatay caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii barnaamijkan waxaa ugu talagalay aqoon isweydaarsi aan ku raadinayo wixii deegaanka ka jira, aan meesha ku kala qaadanayno fikrado waxaan mustaqbal ka qaban karno Galmudug iyo siday adinkay la tahay iyo si anigay la tahayba. Runtii markaan fikradana isku biirsano, waxaa laga yaabaa inay nooga soo baxaan wax macaan oo meesha aan ka bilaabi karno, mashaakil aan samayn karno. Waad ogtihiin dhibaatooyinka ka jira. Waxa la yidhahdo waxaa jira role model, kudayaashaa jirta. Dadka magaalada deegaanka dib iska taqaanaan. Qofka hadduu noqdo burcadbadeed, hadduu noqdo baabuur qurux badan gato amba hadduu gato, ciyaalka yarna waa jecel yihiin qofkii wax khatara gata inay ku daydaan. Taasina waa mid magaranaysaa diyadoona oo gabagaba ah. Runtii waxaan jeclahay dadka aqoonta leh iyo dadka wax garanaya, dadka wax qabta inay dadka ku daydaan oo ay u qaataan inay magaranaysa u arkaan inay role model oo ay magaranaysa tusaalaha yihiin. Aad iyo aad baan uga xumayn deegaanadeena magaranaysa waxyaabaha looga fiirsado. Runtii tallaabooyin waaweyn oo fiican oo ay dhalinyaradu qaadi karaan amba magaranaysa mustaqbala amba aan kusoo dhaweynaya ayaa jira. Runtii waxaan baahan maanta meesha kusoo taaganahay inaan magaranaysaa dhammaan dhalinyarada deegaanka degan ay la shaqeeyaan, wada shaqeyno. Shaqadaasna waxaan ka fadhiya uga fadhiyaa dhalinyarada inay la shaqeyso, ama waxaan soo bandhigaya barnaamijkii aan runtii magaranaysa meesha kaga sifada qaadi lahaa. Waan jeclay inaad dhegeyso mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley xiritaankan waan ka hadli doonaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sugaaba waa idinkoo iisoo gudbiya fikradeyda.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiir Saadiq Daahir Mire. Iminkana dhalinyaro, adinka ayuu barnaamijku idiin furan yahay inaad ka doodaan horumarinta aayaha mustaqbalkiina si wasiirka shaqada dhallinyaradu uu helo muhiimadda saxda ah isku duubnaanta dhallinyarada deegaanada Galmudug. Ugu horreyn, haddii uu jiro qof raba inuu markaa fikirkiisa cabiro ee raba mikrofoonka inuu la wareego, waxa uu taagayaa farta, mikrofoonka ayaa la siin doonaa, dabeedna waxa uu qaadanayaa muddo 5 daqiiqo ah oo uu ku cabiro caqabadaha hortaagan horumarka dhallinyarada iyo iskaashiga dhallinyarada dowlad goboleedka Galmudug iyo waxa uu malaynayo inay xal u yihiin. Ugu horreyn waxaa farta taagay Saara Macalin Cismaan. Kusoo dhawow, Saara.
Mahad Ilaah ayaa iska leh suuqaaya keen halkaa. Markaas kabacdi waxaan ka socdaa ururka dhalinyarada gabdhaha Galmudug State. Annaga urur ahaan waxaa waaye ururkeenu wuxuu qabtaa gabdhaha 50 gabdhood intii ah ayaanu waxbarnaa. Runtii kulligood qofba iyo basiiro aqoon laguma arkin, laakiin waxaa farxad ah maantay inuu qof walba wax akrin karo runtii, oo aan runtii xitaa aan dhihi karo waa soo arki kartiin dadka noo yimidow. Waxaa kaloo ugu siinay buugtii baan ka caawinay. Ururkeena wuxuu kaloo ka qayb galay kulamadii iyo nabadeyntii ka dhacayay Galgaduud iyo Mudug oo ahaa beelaha Qumis. Runtii aad iyo aad ayaan nooga qayb qaadan haddaan gabdhaha nahay. Waxaan kaloo marka fikradeeda haddii aan soo koobo, maadaama 5 daqiiqa la isiiyey, waxa dib u dhaca keena waxay tahay jaahilnimada, waxay tahay israacsanaan la-aanta, waxay tahay in dadkii uusan isku kalsoonayn, khaasatan dhallinyaradeena. Dalka waxaa hormariya khibrati shuyuukh wa biquwati shabaab. Runtii annaga ma haysano dad shuyuuqa ama dad waaweyn oo na caawiya, laakiinse annagii ayaa isku filan la oo waxqabadkeena kasoo horjeedna. Waxaan leenahay yaana ku tashan dadkaas waaweyn oo maalin walba isaastee, aan ku tashano aayaheena iyo nabadeena iyo dadkeena iyo danteena iyo diinteena iyo dalkeenana aan shaqeyno. Asalaamu calaykum.
Marka kale dhalinyarada Galmudug ee halkaan timid, walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn yahay inaan kulankan ka qayb qaadano anoo ku hadlaya magaca Mudug, ururka Mudug Peace and Human Development Organization, MPHDO, oo aad wada taqaaniin, ilaa iyo 2006-dii halkan ka shaqeynayay. Waxaan rabaa talooyinkayga inaan dhiibto. Waan dareensanahay aniga gobolkan muddan joogay, dhalinyarada Galmudug waa dad firfircoon, laakiin waxa ka maqan waxa weeye, sida aniga ila tahay, waxaa jira dhowr urur oo dhalinyaradu ay maxay samaysteen oo shaqeeya. Marka waxaan soo jeedin lahaa fikirka ah, walaalayaal, waa wadajir ayaa wax u gaara. Marka hore waa base fiican, waa bilow fiican in ururo ay dhalinyaradu samaystaan. Waxaas kasii fiican in loo gudbo umbrella ama dalad weyn oo ay hoos tagaan, si wada shaqayntii ay meesha uga sii baxdo oo uga sii ballaarato. Tan labaad haddaan usoo laabto MPHD oo barnaamijyada aan maxay ku qabanay oo dhalinyarada ku taxawuqay, waxaa kamid ahaa sanadkii lasoo dhaafay 2011-ka waxaan samaynay ama halkan ka fulinay barnaamij la yihahdo SYLP, oo macnaheedu yahay Somali Youth Livelihood Program, oo ahaa in dhalinyarada Galmudug la siiyo ama lagu tababaro xirfado ay ku shaqaystaan. Runtii ururo badan ayaa halkan ka shaqeynayay, laakiin MPHD waxay kamid ahayd ururadii halkan ka hirgeliyey. Waxaan tababarnay 100 arday ama 100 dhalinyaro ayaa waxaan ku tababarnay shan skill oo kala duwan. Skillskaas waxaa kamid ahaa, waxaa farxad ii ahayd barnaamijkaas waxaa la dhihi jiray Shaqadoon. Wuxuu ahaa training oo 6 bilood soconaya, iyo dadka markaa ay 6da bilood ay dhamaystaan in shaqa la geeyo oo hay'adihii caalamiga ah ee jooga gobolka, dowladdii maxay ahayd Galmudug xafiisyadeedii, iyo in qofku uu self employment u samaysto oo inta qalab la siiya ku shaqaysto. Waxaan idinla socodsiinayaa ama ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego in dhalinyarada qayb kamid ah ay maanta shaqaystaan, khaasatan kuwii aan siinay qalabka oo ay kamid ahaayeen 40 gabdhood oo aan barnay xirfadda loo yaqaano harqaan baridda ama dhartolidda. Afartankoodii intooda badan maanta way shaqaynayaan. Waxaa galabteedan soo gaartay arday kamid ah ardadii kooraska maxay ahayd computerka inuu hay'ad caalamiga shaqo ka helay, galabta lagu hamriyanaya. Waxaa jira arday badan oo iyaga sidoo kale ka faa'iidaystay barnaamijkaas oo maanta nolol maalmeedkooda soo dhacsada. Marka fikirkayga wuxuu ku salaysan yahay in skill training la sameeyo ardada, loo sameeyo dhalinyaradii. Qofkii hadduu wax bartay oo dugsiga ka baxay ama jaamacad ka baxay, weli wuxuu baahan yahay training buu baahan yahay, practical inuu wixii u arko, kabacdi markaas uu shaqo raadsado.
Qaadir Maxamed Cabdi. Waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo wasiirka isboortiga Saadaq, gabdhaha jaaliyadda nooga yimid ee ka tirsan Galmudug, dhammaan dhalinyarada kale ee Galmudug State ee gobolka joogta. Waxaan ku salaam salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa fikirkayga wanaagsan halkaan kasoo jeediyo. Dhalinyarada aad baa ugu mahadcelin Galmudug State. Anigu waxaan filayaa haddaysan dhalinyarada Galmudug State jiri lahayn, Galmudugba ma jirteen. Shaqooyinkii lasoo qabtay intii Galmudug jirtay, majority waxaa qabanaya dhalinyarada Galmudug State. Waxaa ogtihiin Galmudug marbay foodo isugu biyo dhuratay laamiga. Salaan kadib, waxaan rabaa halkaan inaan fikirkayga kasoo jeediyo, maadaama dhalinyarada isku timid, iyadoo iskugu jirta dhalinyaradii gudaha, kuwii dibadda, isbaara la dhigay. Dadkii gacanta u ritay arrintaas oo tillaabadii ugu muhiimsan ka qaata dhalinyarada Galmudug iska daa, iyadoo isugu jirta haween iyo wiilal, iyadoo loo kala saaray iyo saxaafad, intaba waa ka koobnay. Marka waxaa moodaa Galmudug waxyaabo kala la qabtay dhalinyaradu. Waa laga dhawaajiyay dhalinyaradu inaysan isla wada joogin. Dhalinyarada waxaa ognaa inay shaqooyin mid koox kastoo dhalinyarada ka mida, urur kastoo dhalinyarada ka mida inuu shaqo ku wajahan yahay, mid caafimaad ka shaqeeya, mid ka shaqeeya horumarinta, mid ka shaqeeya wadooyinka in la dhiso oo qashinka la qaado. Waxyaabo badan bay qabtaan intaba dhalinyarada qabata, waana mahadsan yihiin dhalinyaradu. Waxaan marka filayaa sidii hore aan shaqooyinka u qabanay inaan shaqooyin kale, dhalinyaradu waa iska warqabaan, laakiin waxaa jira caqabooyin ka xoog badan. Waxaa waddanka musuqmaasuq badiyay, burcabadeed, isbaarayste, mid kaloo qandaraaslaa, mid kuwaas baa naga tambadiyay maan, annaga waa iska warqabnaa. Intaana waa intii wanaagsane maanta meesha isugu timid. Marka kuwaas inaan kasoo horjeesano, islamarkaana aan objectigeena aan isku sheegno maanta, taas ayaan soo jeedinaa dirabay.
Galmudug, khaasatan anoo ku hadlaayo magaca ururka horumarinta gabdhaha Galmudug, Uu jirana urur nala mida. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta arko ururka nala midka ah oo weliba aan ku arko horumarinta dhalinyarada Galmudug. Waxaa jirtay wiilal meeshaan hore uga hadlay inay dhaheen maxay tahay ma jiro ururo ama dallado ee reer Galmudug leeyihiin. Taas waxaa dhihi karaa waa wax beena. Waxaa jira dhowr urur oo maxay tahay reer Galmudug ah, kuwo tacliinta u taagan, kuwo u taagan horumarka maxay tahay Galmudug. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo wasiirka isboortiska Saadiq Daahir Bire, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gabdhaha reer Galmudug ee maanta inoo qabtay xafladan, ururka caalam, ururka NGO-ga localka ee MBHO MBHDO. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay horta inaan meeshaan kasoo qayb galo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Galmudug waxaa ka dhiman waxay tahay waa educationka oo aan saa'id loo haysan, communicationka oo ku yar, ayadoo ay ka jirto qabiil waxa la dhaho. Waxaa maqlaysaa laba dhalinyaro meel iskugu timid, waxay meeshay ka hadli lahaayeen inay dhulkooda hormariyaan, waxay waqtigooda ku qaadanayaan inay dhahaan waxaa jira reer hebelaa shalay saas yiri, reer hebel baa idaacadda ka hadlay, reer hebel baa sidaan ah. Taasina ma aha mid horumar lagu gaarayo. Waxaan ka codsan lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed, wasiirka isboortiska, ururka NGO-ga localka MBHDO in ay keenaan ama ay siiyaan dhalinyarada reer Galmudug waxbarasho ku filan oo ay uga baxaan jaahilnimada. Run ahaantii
Jiraan waxqabadka dhalinyaradu Galmudug inuu yahay lafdhabar inuu yahay. Waxaan xusiisanaa ama aan xusiisan karaa intaan Gaalkacyo joogay xalkii dhalinyaradu ay ka qaadatay heshiiskii Leendhaarta ka dhacay oo se ay u garab istaageen. Runtii ma malaynayn inay halkan dhigi karaan, haddana awoodda ay leeyahay haddii sii socdaan wax badan bay xallin karaan. Waxaa kaloo xusuusataan meeshan marshabiyadiga geedaha sidaa u dhigteen ardada ay u waxaynayeen, sawiradii weli waa haya iyo muuqaaladii. Weli ma arag gabar iskool loo soo diray oo dhooba intay qoysatay rabtaa inay meel dhisto, laakiin waa hayaa muuqaalkaas mid igu cajiib badnaa oo aan arko. Waxaa kaloo aan dareemaynaa markii aad dabajeexa nimanka haysta isbaarada aad dhagaxda ku tuurinaysaan waddada aad ka qaadeen. Intaasoo dhan waxaan u samaynaynay waxay ahayd inaan horumar gaarno. Intaas marka annaga soo samaynay weli waxaa nagu jira wax yar baa nagu jira. Marka ay saas tahay, haddii inteenan aan iskaashano, isku hal gacan aan helno, buurta aan kuuli karno waad ogtihiin. Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا waxaan salaamayaa marti sharafta, sidoo kale waxaan salaamayaa wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirka dhalinyarada iyo sportiska iyo agaasimaha iyo gabdhaha marti sharafka oo nooga yimid dibadda. Xaqiiqatan meeshaan waxaan iskugu nimid waxay tahay, sidaan u malaynayo, seebaa Galmudug lagu horumari karaa, seebaa dhalinyarada lagu horumari karaa, seebaan u gaari karnaa hadafyada aan leenahay, seebaan yani kula shaqeyn karnaa maamulkeena hadafka u tiigsanayana aan u gaarsiin karnaa. Meesha iskumaan imaan inaan idhaahno Badbaado waa jirtaa, urur dhalinyaro waa jiraa, dhammaantood inaan ka hadalno meeshaan iskugumaan imaan, balse annagu isku horumarin karnaa only. Haddaynu dhalinyaro nahay, waa ogtihiin cududa ugu ballaaran waddan walbaba horumariya waa dhalinyarada, waxa wax qabto waa dhalinyarada. Haddana fikradaheeni baa kala duwan oo waa kala daadsannahay. Belief waxaan aaminsanahay aniga nin walbaba inuu ku seexdo Galmudug horumarinteeda inuu ku soo kaco, laakiinse hore umaysa dhicin inaan intaan isku nimaano aan ka tashano aayaha Galmudug. War seebaan ku horumarin karnaa, seebaan ku gaari karnaa yani sheega hadafka hiigsanayno? Waxaan u malaynayaa maanta haddaan inteenan isku nimid, beri ka maalin aan isku nimaano oo had iyo jeer aan ka sheekeysano seebaan Galmudug ku horumarinaa. Waxaan.
Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdullaahi Macalin Xasan. Si guud anoo u hadlaya dhammaan dhalinyarada oo qayb qayb ka dhigaynin, waxaan rabaa inaan qodobo yar kusoo koobo hadalkayga, maadaama la yiri looma baahno wax taytala in lagu hadlo iyo kala duwanaansho. Waxaan rabaa horta inaan sheego waxaa laga dhadhawaajiyey dallad dhalinyaradu ku midaysan tahay la rabaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo dallad inay jirto, halgan dheer loo soo gala dhismaheeda. Kaliya waxa ka dhiman ay tahay iyadoo in lagu sameeyo environment. Waxaa ka jira maamul goboleedka Galmudug dallada lagu magacaabo Badbaado oo la asaasay 15-ka May 2008. Dalladaas waxaa ku midaysna oo 15 urur. Dallad lagu midaysan yahay ma jirto. Dabcan fikirkaas waa la oran karaa, laakiin Galmudug dallad ma leh. Warkaas waxaan rabaa inaan meeshaan goobtaa ka beeniyo. Haddaan dhankaa usoo laabto iyo jaaliyadda banaanka nooga timid, anna horta maahan xilligii ugu horeysay oo shir meeshaan lagu qabanayo oo jaaliyad banaanka aan qabanaysa aan ka qayb galo. Maanta markii la ii sheego, la yidhi gabdhaha qabanaya, haddana waa dhalinyaro, baan soo ajiibay, laakiin niman baa qabanaya haddii la yidhaha maanta ma soo aqbalin. Sabab jirta waxay tahay, hadda ka hora meeshana lakugu yeeray, rag iyo dumar wada socdaa noo yeeray, rag baa barnaamijka hogaaminayay. Wadamo badan oo dibadda oo Asia iyo America iyo Yurubna aan ka nimid bay yidhaahdeen. Dhalinyarada howlaheeda u soconaa, waxaana la ka qaatay cashar, waana la laabtay, ilaa haddana lakuma soo laaban, iimaylo beenana waa naloo qoray. Marka maadaama aad tihiin gabdho dalka hore waxba soo qabtay, waa ida aaminay, barnaamijkiinana waa soo ajiibnay, waana ku mahadsantihiin. Keliya waxaa la rabo in wax laga qabto dalada Badbaada oo jirta, in la xoojiyo ayada, empowerment lagu sameeyo. Haddii Ilaahay idmo, dhalinyarada dibadda iyo dalka in loo sameeyo cooperation oo laisku xiro ayaga, in la sameeyo, haddii Ilaahay idmahayo, training-o lagu horumarinayo programyada dhalinyarada, in loo furo seminaaro lagu xalinayo khilaafaadka dhalinyarada gudaheeda ka jira. Maxaa yeelay, nin wuxuu qabaa dallad inay jirto, nin wuxuu qabaa dallad inaysan jirinin. Waxaan rabaa inaan sheego, dalladu waa jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in la xoojiyo, ururada hadeertaan aan ku jirin in lagu soo biiriyo, seminaar lagu midaynayo in loo qabto. Isku hawlimaysiin dallad in banaanka lagu soo dhiso, waa dhisan tahay. Taageeradiina dibadda waa loo baahan yahay. Kuna soo dhawaada gobolkiina, dhalinyaradiina oo u xaaboon inay wax qabtaan, maamulkana la jaan qaadaan. Ma rabo anigu dhalinyarada, ma rabo inaan sii kala sheeg sheego, laakiin taytaladeedu waa badan yihiin. Anoo meeshaan xusaya inaan ka shaqe ka mid ahay ururka wacyigelinta waxbarashada ka shaqeeya, Geeya la yidhaahdo, haddana u taagan xarfo Ingiriisi oo lasoo gaartay Soomaaliga marka loo fiirshana, Geeya waxbarashada, Geeya tacliinta, Geeya maamulka horumarka, Geeya ayuu ku baysgaraysan yahay. Waxaana loo soo gaartay Galmudug Education Encouragement Youth Association, Geeya ayuu ururkaas ku magacday, wacyigelinta waxbarashada iyo dhiirigelinta ka shaqeeya. Waana mahadsantihi.
Aad ayay mahadsan yihiin dhammaan mas-uuliyiintii iyo wasaaradda soo qabanqaabisay barnaamijka lagu horumarinayo dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug, oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada dhalinyarada ee sportska, oo ahaa howlihii looga fadhi, islamarkaana gacan dhaqaale ay ka helayeen ururka MBHDO. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay wariye Axmed Qaliib Geedi, xagga farsamaduna waa Axmed Cabdullaahi Cali Jaakiro. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal iyo dhegaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.